Cadaaladda waa tiir muhiim u ah nolosha aadanaha iyo jiritaanka ummadeed. Mataan Maxamuud Aadan ayaa dhibane u noqday garsoor aan cadaaladda loo marin. Waxa uu xabsiga dhexe dalka ku qaatay muddo ku dhow 2 sano. Xorriyaddiisa shakhsiyaad ayaa awooddooda uga qaaday.
Maxkamadda ayaa la iga yeeray, waxaa la yidhi dacwa lagu qabaa. Dacwad markaan u tegey ninkii meesha jooga, waxaan idhi dacwadan ima qusaydo. Ilaa ilaa waa ku qusaydaa, haddaad diiddana waa xiranta. Saldhiggu ii diray, 9 beri ayaan ku xirnaa. Gabadhan qabaa la soo wac, waxaa la yidhi ninkaada ma rabtaa, ma ku bedelanaysaa guriga oo ma ku soo daynaynaa? Ma ku bedelanay tiri, gurigana ammaano waaye, mana dhiibi karo. Haddaad ninkaada ku bedela codna intaas ah, iyadoo codana waa haynaa oo laga duuba ninkaas soo hadlayey. Markii intaasoo dhacday, xabsiga dhexaa la ii gudbiyey. Waxaa la yidhi haddii aada saas yeelin, ninkaadu wuu xirnaanaa ilaa aad gurigaas ka wareejinaydo. Ilaahay awooddiisa waxaa dhacday muddadaas waxaan ku jiray takrifalka awoodeed ayaan waxaan ku jiray muddo 18 bilood iyo 3 beri ah.
Xaaskiisa Siciide Maxamed Abiikar ayaa dhexda u xiratay nolosha qoyskiisa sidii ay u dabari lahayd. Inkastoo ay dadaashay, haddana qaar ka mid ah carruurta ayaa ka haray waxbarashadoodii maadaama ay bixin weyday qarashaadkii iskuulka. Waxaa u dheeraa in dadaal badan ay ku bixin jirtay sidii saygeeda uu xorriyaddiisa u heli lahaa. Waa tan ayada oo nooga sheekaynaysa noloshaasi.
Dadkii xilligaas xiray ee xukuumadda joogay dhibaato xoog lahaan ka maray, handadaado badan in ay xafiisyada iigu wacdaano, ay aniga i dhahaano maxay aheetay, odagaaga ma u baahnid miyaa? Macnaha maxaa u leedahay cadaaladaan sugaa, cadaalad ma helaysid, cadaalad darrada nala qaado. Ani waxaan idhi cadaaladaan sugaa, haddaa joogaysiin 5 sano haysta. Ninkay xirista oo xirnaa waxay ila mid ahayd Liibiya asagoo ku xiran, sababtoo ah meel aan u dacwoodi iyo meel kale maba jirtabo. Meel kastaba carqabadaa taagan oo cadaalad darro aan maxkamadda ka tabanayay.
Garsoor tayo leh waxa uu ahaa halkudhigga shir sanadeedkii garsoorka ee 2020-ka. Isbeddel ayaa lagu sameeyey bahda garsoorka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xafiiska xeer ilaalinta waxa ay sameeyeen baaritaano lagu sameeyey muwaadiniinta awoodda kursiga dartii xabsiga ugu jiray.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeraryaha qaranka ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo in ilaala intii ka qayb qaadatay cadaaladda inaan helo ayaan mahad uga celinayaa. Ilaahayaa mahad iskale. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu maadaama ay dhaheen cadaalad garsoorka isbeddel ayaa lagu sameynayaa, sidaas daraaddeed waxaan maanta meeshan ka caddayn in garsoorka isbeddelkii lagu suubiyey in cadaaladu meeshaas ka timid oon cadaalad helay.
Odayaasha Mataan Maxamuud Cabdulle ayaa madaxda dalka, garsoorka iyo xafiiska xeer ilaalinta kaga mahadceliyey isbeddelka lagu sameeyey garsoorka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa marka cadaalad haddii mar la helay oo isbeddel la helay oo wanaag la helay, in intaas kor looga sii qaado oo cadaaladda il gooniya lagu eego.
Celinaynaa xeeryaha qaranka oo arrintaas qaybta ugu weyn qaatay iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha maxkamadda sare oo markii wax laga weydiiyey ku yiri ninkaas sharci darri ku xiran yahay, kiiskuna waa gaaray asagoo weli aan diba eegistii annagoo weli qaadan ayaa ninkan la soo daayay.
Waxa cadaaladda iyo waxa cadaalad darrana ummaddu waa aragtaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xiraaryaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxoo guddoomiyaha maxkamadda gobolka, racfaanka, waa la arkay hadda cadaaladdii sida wax u socdaanna waa aragnaa. Hadda maalmaha kan si wanaagsan ayay u socdaan. Maxaabiistiyaa lasoo qaadaya, waa la keenaya, qaar baa lasii deynaya, qaar waa la baaraya, hawshu meel wanaagsan ay maraysa.
Siciide Maxamed Abiikar ayaa ka waramaysa dadaal dheer kadib hadda dareenkeeda siduu isku bedelay.
Hadda wallaahi dareenkeyga aad iyo aadaan ugu mahad celinaa madaxda dalka, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, maadaama ay maxkamaddii cadaalad dib u soo abuureen.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.